Kaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa arrin xasaasiya. Muuqaalka like saar oo like-ta ku cimaamad baa kuliniyo. Haddii aanad xaasid ahayn, caloosha aanay ku fadhiyin oo meel kale aanad magaranaysaa yaa aan iska saarin adeer. Waxbaa ka dhacay waddanka Kenya. Arrintaas waxay dhex martay safiirka Somaliland u fadhiya Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Arrinta ka dhacda Kenya maxay tahay? Iniga hor dhici maayo, ila daawada warbaahinta Soomaalida oo ka warramaysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Tarsan, ayaa gebi ahaanba isaga baxay kulan casuumada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u sameeyey safiirada dalkaasi ku sugan, kadib markii dowladda Kenya ay ku soo casuuntay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya una aqoonsatay safiir buuxa. Sidoo kalena la isbarbar dhigay kuraasta ay ku kala fadhiisanayaan safiirada kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena la isbarbar dhigay caalamada labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Tarsan, uu gebi ahaanba isaga baxo kulanka casuumadda ah ee uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintani ayaa waxay u muuqataa in dowladda Kenya safaaradda ay ku leedahay Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, maadaama lagu soo casuumay shirka safiiradaasi ee uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee ay ku tageen socdaal dalka Kenya, isla markaasina si heer sare u qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wafdiga ka socday Somaliland, halkaasina ay ku kala saxiixdeen heshiis laba dhinaca oo ka bilaamaya dhinaca xidhiidhka, isla markaasina la iskaashi dhex marayay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Kenya ay safaarada ka furanaysay Somaliland, halka safaaradda Somaliland ay ku leedahay Kenyana kor loo qaadayay.
Sidaa iminka aad daawanayseen oo in badan oo ka mid a warbaahinta Soomaaliduna ay ka warramayeen, Kenya waxaa ka dhacday madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu casuumad u sameeyey safiirada fadhiya waddanka Kenya ee u fadhiya waddamada kale sida Yurub, Africa, Asia. Guud ahaan safiirada waddamada shisheeye u fadhiya Kenya ayuu ku casuumay xaflad. Safiirada waxaa ka mid ahaa safiir ka socday Somaliland iyo safiir ka socday Soomaaliya. Labada safiir Somaliland iyo Soomaaliya labadoodii kursi waa la is ag dhigay, labadoodii calana waa la is dhinac dhigay. Markii ay saa u fadhiisteen yaa buu Tarsan saa u eegay. Tarsan safiirka Soomaaliya oo yaabsan baa saa u eegay. Abboo macaano, maxaa waaye sidan? Adiga meesha maxaa ka qabanay? Kii Qawdhan ee safiirka Somaliland ka socday Hargeysa kulaha, aniyahow ma garanaya waxaa meesha ka qabanayay. Qoladii sinka weyneed ma garanaysa yaa ee daanyeerka u ekay baa meesha igu casuuntay. Marka waan iska imiyey. Adiga xaaladaad ka waran, Muqdisho see lagu ahaa? Madaxweynihii Soomaaliya doorta waa nigu hambalyeynaya. Safiirka Soomaaliya Tarsan oo arrintaas aanay ku soconayn baa xagga saa u eegay. Sacaalkii Somaliland baa yaala, xaggan u eegay, sacaalkii Soomaaliya yaala. Qofka dhinaca fadhiya waa reer Hargeysa. Aboo macaanow, arrintaad weydiisa kaaga jawaabi maayo, kowdhe anaa ku soo wici weynayo markaya ii fadhiya. Ii Qawdhan ee reer Hargeysa kulaha, waryaa nin loogsidii sudika nagu yidhaahda maha irir Soomaaliya isku nin maaha. Ila fadhi meesha, iga kicin ogsidii ilme sanweyne anoo dhex fadhiya ha iga kicin, adeer iska soo fadhi. Yaa aboowe, sheekadu irir madkaagana shaqadayda hay qoonsana iska soconno. Uu ka dhaqaaqo isgeedki may garatay. Intaas waa iga kaftan, laakiinse wallahi arrintan waa xaqiiqa weeyaan. Safiirkii Somaliland kii Soomaaliya waa la is ag fadhiisay, sida warbaahinta ka daawanayseen.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Tarsan ayaa gebi ahaanba isaga baxay kulan casuumada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u sameeyey safiirada dalkaasi ku sugan, kadib markii dowladda Kenya ay ku soo casuuntay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya una aqoonsatay safiir buuxa. Sidoo kalena la isbarbar dhigay.
Kuraasta ay ku kala fadhiisanayaan safiirada kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena la isbarbardhigay caalamada labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Labadoodii calan waa la isdhinac dhigay. Ma garanayo ilma dhagax, ilma saweyn waxa uga joogaan garan maaye, may garatay. Laakiinse nin maanta way cadhooday reer Somaliland. Ilma adeerayaal, aqoonsigu inuu cid walba inaga galan maaha. Marka sidaa u eeg ayaad aqoonsiga doonaysaa in adeer. Kaas hadduu aqoonsi noo haya, isagaa isqurxin lahaa. Ilaah baa ku dhashay barsankiisu tuleegayaga, laa xawla. Qosol xumadu kaga dara yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa niyo wax magaraysaa, waa baahanahay, wax walba looma cuno. Aqoonsi baan doonayaa, cid walba aqoonsi looma weydiisto. Weydi sidee ka sidaa u eeg aqoonsigaad ka helaysaa siduu u eegaya Ilahay baa ku dhashay. Isagii baa sidaa u yaalle, aqoonsigu ku siinaya bisuu egyahay. Aqoonsi san weyn buu ku siinaya, intaasan ku leegyahay. Iga daynaada kuwa sanka dhuudhuban le maarta baan aqoonsi u doonanayaa. Weydi sidee ya, laa xawla walaa quwata. Ya, waa daanyeer gorilla ninkan aad aqoonsi weydiisa. Habari yako mzuri sana, jina yako ni nani? Laakiinse waxaan leeyahay micnaheedu muxuu ahaa? Maxaa iga galay? Wixii aan hayaba kusii daynaya dee ammaanta iyaday duca tahaya. Ya, haddaba xaqiiqada aan kusoo noqdo, kaftan ka saaro. Eeg, diinteennu waxay sheegtay inama almuslimiina ikhwa, muslimiintu waa walaalaan. Soomaaliduna waaba iska, muslimiintu waaba iska saxan jirtaa. Inama soomaaliyuuna ikhwa, dhabal ikhwa waa walaalnimadeena inagu waa dhabalba soomaalinimo, diir, af ya ilmaadeerayaalo. Aqoonsiga nala galay kaasanka weyn nooga hiiliyo, idinkoo san dhuudhubanna siiya. Ilaah baa nagu dhashay, aakhiro waa laydin weydiinaya nimanka maxaa aqoonsiga weydi sidee. Walaga dadka qaar baa ka soo jeeday Somaliland goonisu taagto oo aada uga xanaaqa. Alla niyo alla xaasnimada xumaha. Ya, horta waxaan soo dhawanayaa ninkii laandheere ee reer Jigjiga ogaadeen.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar.
Soo dhawow, dalku waa dalkaagii, waa deegaankaagii. Ya, waliba inaan abtiloo yahayna waa talaa khayr ku siiya. Intaa kaftanku igaga ekaado arrintaa ka dhacda Kenya baa doonaya in la wadaago oon kaftan ku lifaaqayay. Muuqaalkana igu caawin aad like iska saarto. Muuqaaladeenii majaajilada iyo comediga habaan soo celinayaa oo dad badan iga codsanaya, beryahan dhow iga codsanayay, may garatay. Waxaa waxba ka garanmaaye, haddaan like-ta laysu quurayn maxaa walaala laga yahay? Haddaad isaar weyda adaan ku saara meel walba kaasaa nad nad nad. Asalaamu calaykum, salaam ya saaxib.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay.